عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Waa barnaamijkeenu kaga sheekeynanay ilbaxnimada iyo tiirarka ay leedahay iyo ilbaxnimada shuruudaha loo eegay iyo kuwaan loo eegin. Waxaanu ka mid yahay barnaamijkani barnaamijka Beerta Ramadaanka oo ah sanadkii saddexaad ee uu barnaamijkaasi baxo. Waxaynu insha Allah kaga sheekeyn doonaa barnaamijkeenan qeybtiisa ugu dambeysa. Waxaynu kaga sheekeyn doonaa xadaaraddu. Waxaynu si guud uga soo waranay xadaaraddu waxay tahay, tiirarka ay leedahay, maxaa xadaarad loo yaqaanaa, maxaan loo aqoonin. Waxaynu iminka dul istaagi doonaa xadaaraddii Islaamka. Marka la yidhaha xadaaradda Islaamku, waa xadaarad ka soo baxaysa dadkii ku abtirsanayay diinta Islaamka ama ku noolaa nidaamkii maamul ee Islaamka ku noolaa, ee calanka dadka muslimiinta, calanka diinta Islaamka ku hoos noolaa ayaa waxaa la yidhaahdaa waa xadaaradii dadka muslimiinta ah. Culimada taariikhda muslimiinta waxay yidhahdeen laba nooc ay taariikhda ay xadaaradda Islaamku ama ilbaxnimada Islaamku ay ka kooban tahay: xadaarat alibdaac, xadaaradii hal abuurnimada iyo akhlaaqda hormoodka adduunka ugu hayd ee asalkeega uu yahay diinta oo master keliya kasoo wada baxayay oo aan kala duwaneyn, hal abuurnimo kasoo baxaysay meel kale iyo akhlaaq iyo maaragtay nidaamkeyga oo iyaguna meel kale kasoo baxayay maaha. Labadaasoo diin kasoo wada baxayay oo diin keliya kasoo wada baxayay, taas baa la idhaahdaa waa xadaaradii Islaamka. Nooca labaadna waxa weeyaan sidii ay u nooleeyeen dadka muslimiinta ahi fikirka dadweynihii adduunka ku noolaa oo dhan ay fikirkooga u bogsiiyeen haddii uu hore u xanuunsanayay, kaasina waxa weeyaan waa ilbaxnimo ayay yidhaahdeen. Marka diinta Islaamka xataa ilbaxnimadeedu waxay kaga duwan tahay ilbaxnimooyinka kale oo dhan, master keliya ayay kasoo baxaysaa, masterkaas oo ah diin, diin bay kasoo baxaysaa. Marka waa mid kamid a xadaaradda muslimiintu ama ilbaxnimada muslimiintu, waa mid kamid a silsilada dheer ee adduun weynuhu oo ilbaxnimadiisa usoo maray uunbay mid kamid ahay tahay. Waxaanay bilaabatay xadaaradda muslimiintu, waxay bilaabantay waqtigii nebiga lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam ilaa maalintii uu geeriyoonayay oo ah 11-kii hijriyada ayay bilaabantay. Waxaa sii socotay oo seeskeega uu sii adkaaday waqtigii khulafaa uraashidiin, oo iyaduna ilaa sanadkii 40aad ee hijriyada ah ayaa sii adkaatay. Haddana dowladdii Umawiyiintu markii ay qabsatay oo ilaa sanadkii 132-kii hijriyada markii lasoo gaaro ayay sii ballaaratay xadaaradda muslimiintu oo ay sii adkaatay. Haddana dowladdii Cabaasiyiintu markii ay qabsantay ilaa intii lasoo gaaray 656-kii hijriyada intii lasoo gaaray, sidaasubay usoo socotay. Casri almamaaliik, waqtigii mamaaliigtu ay qabsadeen oo ilaa 922-kii, haddana waqtigii dowladda Cuthmaaniyiinta ama ilbaxnimadii Cuthmaaniyiintu ay adduunka maamulasay. Dhammaan kuwaasoo dhami waxay dhiseen ilbaxnimada muslimiintu maanta ay sheegtaan, waxay kusoo dhismeen nidaamyadaas ayay kusoo dhex dhismeen. Maxaa sees u ahaa ilbaxnimada? Maxaa sees u ahaa? Qodobka koowaad seeska waa wuxuu ahaa alcaqiida. Maxay kaga duwan tahay ilbaxnimooyinka kale? Caqiida u ah iyo towxiid, cibaadada in Ilaahay loo kaliyeeyo, adduunka inuu Ilaahay maamulo, dadku inay Ilaahay u noqonayaan, dadku inaanay qof caabudin, dadku inaanay shaydaan iyo dhagax caabudin, in la xoreeyo caqliyadda insaanka. Ilbaxnimada Islaamku taasay ayaa sees u ah. Marka caqiidadaasi ayaa marka qof kastoo caqiidadaa helay wuu ka xoroobay marka dhibtii inuu cid kale addoon u noqdo, wuu ka xoroobay. Markii Rustum muxuu ku yidhi ninkii asxaabiga? "War maxaad iga doonaysaan?" Uu ku yidhi, "Waxaanu doonaynaa," buuri, "linukhrij alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Dadkaanu Ilaahay barana. Ilbaxnimada Islaamku taasay ahayd.
Tiirka labaad, cadaaladda. Ilbaxnimada islaamku siyaasaskeyga waxaa kamid ah cadaalad. Kii aan islaamnimada haysan baa cadaalad ku dhexelay, kii faqiirka ah ee muslimka ah baahnaaba cadaalad ku dhexelay, kii xoolihiisa la dhacayba cadaalad ku dhexelayay. Halkaas baa marka caqligii insaanka ayay ilbaxnimadii muslimiintuna ay miisaantay. Kadibna halkaa waxaa ka bilaabmay in cilmi la barto, waxaa ka bilaabmay in ilbaxnimadii korodho, magaalooyinka ay dhismaan, la turjumo, aqoontii kale la turjumo, dabeedna kor loo socdo. Waxaa kaloo leedahay oo tiirarkeega ka mid ah alakhlaaq alfaadila, alakhlaaq alfaadila oo ah inay leedahay akhlaaq aada u heer sarreysa oo ka duwan akhlaaqaha kale. Qur-aankaa dastuur u ah. Qur-aanka gebigiisuna muxuu ka waramaya? Akhlaaq buu ka waramaya. Nabiga Ilaahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay, akhlaaq weyn. Culimadu markay isweydiiyeen akhlaaqda weyni maxay tahay ee Nebi Maxamed ku sugnaa, Caaisha la weydiiyey, markaasay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebi Maxamed akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan. Markaa sidee Qur'aan u ahayd? Kelimatul akhlaaq Qur-aanka waxay kusoo aroortay laba jeer oo keliya: in hada ilaa khuluqu lawaliin, suurat Shucaraa ku jirta, iyo wainaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda Nebi Maxamed ku sifaysnaa maxay ahayd? Culimadu waxay dhahdeen waxaa jira alakhlaaq almiawiya fi lqur'aan, akhlaaqda boqolka ah ee Qur-aanka ku jirta waa cadaaladda, edebta, dhaqanka, tabantaabinta, dhibirsanaanta, ilbaxnimada noocaasoo dhan ayuu Nebi Maxamed ku sifaysnaa, runta, saad ammaanada, kuwaasuu ku sifaysnaa. Dabeedna nebigu islaamku taasuu abuuray. Marka tiirka afraad ee disto ulahaa markaasi xadaaradda islaamka helay waxa weeyaan alakhlaaq alfaadila. Waxaa kaloo iyaguna ku jira alcamal, shaqo. Islaamku shaqaduu dhiirigeliyay in dadku shaqahay qabsadaan. Faqriga si looga baxo, islaamku wuxuu dhiirigeliyey shaqada. Khasaa'ista gaarka la tahay ilbaxnimada islaamku waa maxay? Kow, waxay ka burqanaysaa caqiidada, caqiido. Laba, waa insaani. Saddex, waa akhlaaqi. Afar, waa xadaara cilmiya, waa xadaarad aqoon ku fadhida. Shan, atasaamux diini. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadku isa saamaxaan ayuu tiirarka waaweyn ee islaamka uu ka dhigay. Waa tilmaamaha ilbaxnimada islaamku ay leedahay. Waxaynu kusoo gebagabayn doonaa ilbaxnimadaasi oo dagaal badan lagu qaaday oo laysku dayay inay istaagto, oo maanta adduunku u xusul duuban yahay, oo boqolaal organisation iyo boqolaal urur iyo boqolaal dowladood loo samaystay saana ilbaxnimadaasi usii soconoonay dadka u badbaadin. Majaalaadkii ay doorka weyn ka ciyaareen qaar ka mid aynu tilmaamana. Dhinaca diinta door weyn bay ka ciyaareen. Xataa dadka aan muslimiinta ahayna waxay qaateen dhaqan badan oo diinta islaamku ay leedahay bay qaateen. Yurub baa ka mid a. Yurub waqtiyadii dhexe dhaqanaday qaateen markay dagaalada ka baxayeen ay dib isku habeynayeen, dhaqanaday qaateen oo dhan waa dhaqankii diinta islaamka. Waxaa kaloo ka mid a dhinaca astronomiga iyo cilmulfalaga, meel fog bay ka gaadheen. Waxaa kaloo ka mid a dhinaca caafimaadka oo Ibnu Sina ayaa ka mid a raggii markaa bugaagta badan ee maanta luqadaha badan ku qoran raggii qoray ka mid ahaa. Fakhrudiin Raasi baa ka mid ahaa. Alxaawi kitaabka la ee dibiga ee uu kaga waramayo markaas aqoonta caafimaadka kaga waramayo. Dhinaca fanka meel aada u durugsan bay ayay gaadheen. Noofalada maanta adduunka lagu akhristo, noofaladii ugu waaweynaa artiska waxa wax ka qoray dad muslimiina wax ka qoray, falaasifay ahaayeen oo falsafaday meel durugsan ka gaadheen. Waxaa kaloo ka mid a majaalaadka xadaaradda islaamku ee aada u horumarisay dhinaca sharci dejinta. Sharci dejinta ayaa ka mid ahayd. Napoleon Bonaparte markii uu haystay Faransiiska, waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu kutubtii fiqiga ahayd ee muslimiinta in loo turjumo af Faransiis si ay uga qeyb qaataan in markaasi maxkamadaha iyo xeerarka si ay uga qeyb qaataan. Markaa kutubtu turjumay kitaabkii markaasi kutubta weliba Maalikiyada ayuu aada u turjumay, Almukhtasar fi lfiqh oo kale. Napoleon Bonaparte xilligiisi baa la turjumay, Faransiis baa laga dhigay, waxaana lagu daray markaa sharci dejintii dalka Faransiiska lagu daray. Marka diinta islaamku ilbaxnimada adduunka way baraxday. Tii markaasi looxa iyo Iyo qoriga iyo timirta caabudaysana way ka kaxaysay, dabeedna wax jiray ka dhigtay. Tii kale ee qaawanayd ee markaasi sida waxshiga iyo xoolaha u noolaydna maryay u xidhay oo waxay ka dhigtay markaa inay adduunka intii kale ay hogaamiyaan. Insha Allah waxay u baahan tahay in waqti badan aynu dul istaagno, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta barnaamijka duubasa iyo cid kastoo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.